Halkan waxaa kaaga muuqda waa gabdho Soomaaliyeed, weliba aada u da'yar, aadna u qurux badan, maasha Allah. Maxay kaaga taallaahay maanta? Waxay gacanta u galeen ninkii manaxaha ahaa, arxanka darnaa ee naxariista darnaa ee magafa ahaa. Gabdhahan aad arkaysaan waxay ku sugan yihiin Liibiya. Kaaga darane, maanta waxay cabasho ka yihiin qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan Liibiya. Waxay yidhaahdeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee sida walaalnimada leh, ina adeernimada leh, ee aan u aaminay, ee aan jecleen in ay naga difaacaan raggii Liibiyaanka ahaa, haddana lacagteennii aan ugu darnay si mas-uul inooga naqdaan, si aan doonta u raacno. Haddana gabdhihii Soomaaliyeed markii la geeyey halka doonti ka baxaysay, Liibiyaankii ayaa damac galay inay lacagihiina hore ayay u qaateene. Waxaa lagu yidhi gabdhihii Soomaaliyeed, halkii gabar kursigii ay fariinsan lahayd waxay u dhigantaa saddex wiil oo Soomaaliya ama qolo kalaba. Booskii ay fadhiisan lahaayeen ayaa halkii gabar booska deeqayaa keliya. Bal waa kan cabashadooda iyo muuqaalka ayran daawan.
Anu halkaan mid baan ka leeyahay ragga doomaha jiro oo Soomaaliyada Liibiya jooga: war gabdhaha ka xishooda, gabdhaha damaanada ha loo qabto, Ilaahay ha looga cabsado gabdhaha najaas iyo cirbaha cad.
Wiilasheeda Soomaaliyeed idinku noo hiiliyaa, noo hiilinayaa, wadhig isku yeela oo carabka naga celiya.
Wallaahi hiilitaan xataa idinkama rabnee, cadaaladii dadka hablaha Soomaaliyeed intaa lacagtoodii marka hore dadka waxaa la dhahaa waxba kuma qaban karno. War lacagta waa ka cunteen oo xooshash baa gashateen. Ragga aad cadaalada siinaysin aan dhaha siin naag meesha ku fariista, lix nin baa fariisinaya. Dee walaa gabadha waa idinla dhalatay, waa dhali doonta, waa guursan rabtiine. Gabdhaha sida u dhaama wax bilaa cadaaladatiin oo wejiya wanaag malihi. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabar walba kayna adeerkada ka dhagato lacagta la aado ayaa dhabarka ka toogta. Dhabar toogashaa taqaaniin ee gabdhaha islaameed intaad lacagta ka cunaysid, xoshashka fariisanaysid. Dee marka hore wax u sheega oo ku celiya wadamadii ka yimaadeen. Maxaa idinka khaldan dee? Halow.
Joojiya ragga darajada loo yeelayo.
Ragga Raggay hoostooda kasoo baxeen walaa.
kiiba Dumarland. Wasal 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 wasal.
Halista lagala kulmo laga bilaabo maalinta aad tallaabo u qaado tahriibkaaga. Ugu horeyn, cawaanta degta South Sudan, haddii aad ka badbaado, tan xigtana khatarada lagala kulmo saxaraha Liibiya oo malaayiin Soomaali ay ka mid tahay, halkaasi gaajada, oonka, haraadka iyo baahida, xanuunka si silac iyo saxariir ah ay ugu dhinteen ay ka mid tahay gabadhaa Soomaaliyeed ee idiin muuqato oo xataa weyday cid asturta, dadkii la socdayna ee halkaa kaga kala carareen. Muuqaalkan waxaa ka dubay dhalinyaro kale oo tahriibayaal ah, ayagiina awood waxay u yeelan waayeen bal inay asturaan meedkeedii intii hartay. Kadibse waxaa kuu xiga waa ninkii manaxaha ahaa, naxariista darnaa ee magafa ahaa, halkaana ay taallo cadaab iyo ciqaab kulul, taa oo suuragal noqon karta inaad ku naafowdo ama naftaada aad ku weydo. Haddii aad ka badbaado ninkii magafa ahaana, weli waxaa kuu dhiman baddii oo qaabkii aad uga badbaadi lahayd aan la ogeyn, oo malaayiin dhalinyaro ah, wiilal iyo gabdho isugu jira, halkaasi ku naf waaye, qaarkood meedadkoodii ay yaxaasyada iyo malaayada ay cuneen. Markii aad ka gudubto ee aad tagto qaaradii Yurub ee naftaada aad halis u gelisayna, dhibaatada halkan kaaga muuqato ayaa taalla. Halkan waxaa kaaga muuqata waa Istaahil oo ka mid ah dhallinyaradii tahriibayaasha ahaa ee ka gudbay ninkii magafa ahaa, saxarihii iyo baddiiba. Markii ay tagtay halkii ay haminaysayna, dhibaatadan ayaa ku haysato. Maxay haysataa dhibaatada? Bal marka hore muuqaalkeeda aayar aan daawano.
Go'aan ku qaatay inaad kiniisad raadsado toos qof dumara ahay. Hadda waxaa sameeyaa tisac baa ku taadiyaa, musqusha ma aado, banaanka ma aado. Anigoo gurigeyga dhexdiisa tisac ku taadinayo oo habeenkii xorriyad haysanin bay haddana albaabka leesoo qaraac, saas laygu xadgudbay. Marka hadda waxaa rabaa maanta horta waa Axad, laakiin kiniisad inaan raadsadaa rabaa oo kiniisad aan tago, because meeshaan xaq waan ku waayey, magarate, waan ku waayey, maxaan dhahay.
Laa ilaaha ila Allah.
Xaq iyo xuquuq waan ku waayay. Xataa xalay midda igu dhacday, Ilaahay baa i badbaadiyo, Ilaahay baa maaragtay i badbaadiyey maana nimantaas ninta ii imaanaya mid ahaa albaabka ii soo qaraaca wuu cabsanaa, tastuuma nintiis buu watay, aada u cabsanaa inuu diloo rabay, ma fahantay? Isa buurta xataa wuu cabsanaa, oday buuran buu ahaayo basaxiir ah. Marka dhibaatadaasaa la kulmay. Ilaahay walaahi inaan been idiin sheegaynin, ilaa haddana maan jiifanin. Hurdadii oo dhan way iga haaday. Waxaa sameeyaa tara la-ahay, talaa ma aragtay.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeynna inaad si wacan u daawateen Istaahil oo sheegtay in xaqii iyo xuquuqdii ay lahayd ay weyday, maantana ay ku haminayso inay gaarto halka la yidhaahdo kiniisadaha, halkaana ay degto. Berito leh maxaa ku xigi kara? Marba haddii aad kiniisad degto, beritona diintaada ayaa halis geli karta. War halka aad u tahriibaysaan ee aad naftiina halis u gelinaysaan, cawaanta ugu horeysa ee degta South Sudan ee aad wax walba kala kulmi karto, oo hore u dhacday in gabdho Soomaaliyeed oo da'yar ah inta qabsadeen, lugaha ka katiinadeeyeen, madaxa ka xiireen, halkaana kaga ilmo dhammaysteen. Saxarihii ayaa ku xiga Liibiya ahaa, taasoo oonka, gaajada, haraadka, gaariga aad wadato haddii uu kaa jabana halkaas aad ku nafweynayso, weliba qofka qof kugu dhowaana oo halkaa kaaga dhaqaaqayo. Oonka, gaajada, haraadka, xanuunka, naftu waxay kaaga baxaysaa si silac iyo saxariir ah. Haddii aad ka gudubtana, waxaa gacanta u gelaysaa ninkii magafa ahaa, cadaabta iyo ciqaabta uu ku marsiinayana ay halis u tahay in naftaadii aad ku weydo. Haddii aad badbaadana ee weli kuu dhiman tahay baddii, haddii aad ka gudubtana aysan janno kaa horreyn ee kaa horeysa meesha qaaraddii Yurub ahayd, dadkuna xataa la siinin hadda wixii sharciyo ahaa. Waalidkaagii waad ka habaarsatay, dhulalkii ay lahaayeen waa laguu gaday, qaarkood waa kuu soo tuugsadeen. Hadday dhiikar iyo sokor iyo bareeshar qabeenna, waxayba halis u yihiinba intaa dhex sii socotay inay naftu daysi. Habaar waxaan ahayn miyaad galabsatay? Yurub ayaa tagtay, seegseeg kale ayaa kugu dhacay. Sharci haddaad weydane, cid shaqa ku siinaysa ma jirto. Imise dhalinyaro ah ayaad maqashay inta Yurub tagay haddana isdilay, markay u dul qaadan waayeen istareeska iyo nolosha adag ee halkaa taalo? Halkaa waxaa u tagtay inaad shaqaysato. Sharciba haddaadan helin, xaggee shaqa ka keenaysaa? Intaadan falin ka fiirso ayay Soomaalida tidhaahdaa. Halka kaa horeysa janno maahan, cadaab iyo ciqaab, sharci la-aan aad ku darsatay, mustaqbal xumo. 50 jir ayaad ku gaaraysaa, meelaha ayaad dawarsanaysaa, dadka ayaad cuntadii aad cuni laheed xataa laga yaabay inaad ka weydo. Mustaqbal xumo, nolol xumo, adduun iyo aakhira beel waxaan ahayn kaagama horeyso.